Baarliin Maxamuud Biin oo ah musharaxadda kula loolamaysa kursiga baarlamaanka Maama Khadiijo Maxamuud Diiriye ayaa sheegtay in ay wajahaysa xaalad amni oo aad u xun, ayna khatar iyo halis weyn ku sugan tahay nafteeda. Baarliin ayaa sheegtay in waalidiinteeda iyo eheladeeda ay ugu baaqayaan in aysan ka bixin guriga, ayna ku sugnaato gudaha guriga taniyo intay doorashada ka dhacay. Dhanka kale, Baarliin ayaa tibaaxday in ergadii ay u wadatay inay soo doortaan ay dhinaca kale wajahayaan khatar amni iyo mid siyaasadeed oo aad u xoogan. Waxay sheegtay in ay dacwad ka tahay Maama Khadiija Maxamuud Diiriye oo horay u sheegatay in ay siyaasadda kusii jiri doonto 40-ka sane ee soo socda. Baarliin ayaa muujisay walwal iyo cabsi xoogan, sheegtayna in ay dacwad ka tahay Maama Khadiija, ayna khatar ku tahay nafteeda iyo midda ergadeeda, hadda wixii ka dambeeyana aysan intaa in ka badan sii wada karin loolanka siyaasadeed ee ay kula jirto Maama Khadiija haddaan xaaladeeda wax laga qaban. Baarliin oo ay ka muuqatay cabsi xoogan ayaa sheegtay in dumarka Soomaaliyeed ay muhiim tahay in la garab istaago, balse hadda ay khatar weyn u aragto inay Maama Khadiija nafta dhaafiso. Baarliin waxay xustay inay ku sugan tahay magaalada Muqdisho oon amnigeeda laisku halayn karin, dhanka kalena ay la loolamayso shakhsi khatartiisa leh, waxayna afka ku ballaadhisay in Maama Khadiija ay wax walba ka suuroobaan. Xaaladan ayaa imaanaysa xilli xifaaltanka siyaasadeed ee u dhexeeya Maama Khadiija iyo Baarliin uu cirka isku shareeray. Baarliin ayaa dhanka kale tibaaxday hadal ahaa "Baadi kugu raagta hantidaada ayaad moodaa", iyadoo oo la jeedo Maama Khadiija kursiga ku fadhido in ay isla haysiisay ama ay mooday in wax iyada ay leedahoon laga qaadi karin. Dhanka kale, Baarliin hoosta waxay ka xariiqday inay rajo weyn ka qabto inay Maama Khadiija gaashaanka u daruurto kana hoos bixiso kursigaas, iyadoo wacad ku martay inay wax walba u huri doonto siday uga guulaysan lahayd Maama Khadiija.